Qaalida dhahay rakaata lagu haystaa waa kan channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawa. Hadda idiin sheegayaa waxay dhihi doonto. Maalmahan wadahadalaa socday, wadahadalka socday jaaliyaddii Puntland iyo Galmudug ayaa wada fadhiistay Malaysia. Markii la wada fadhiistay arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, saxaafi iidaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay war aan ahayn wax laga sugaayey. Caawa waxay jaariyaddii laba dhinac u ballan qaaday daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ahaa inay beeninayso Saxaaf inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dharbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno, in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro. Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo sad abgareeyey oo been ah, uusan ninkaas Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla oo kula dhiilgareeyey iyo Qaalid Mulla iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid ballantii looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabra kow, oo fideogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Qaalid Mullo iyo ragga Coon Maxamuud ay been u sheegeen oysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay baashi isku qaraxday markii warkii soo baxay. Waawe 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 we we Qaalid Mullo live oo soo galay. Markii ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa live, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri, hooyo, intaan ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega waay. Hadda marka isaga iyo gruubkiisa waxay leeyihin 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nagulkaa tubaraaca qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore, dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba, haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba. Aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawa, xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyahay nimanka Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi warkuna saasuu ahaa. Kaa ninkaa carabkaana ismaan weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba ninkaas saxaaf leeyahay, ma aamino oo Ilaahay uu ogyahay nana aamin, nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba. Marka xaqiiqadana taasay ahayd. Waxa aadna ka dhegeysan doontaan afkeeda haddii la xalliyo na good luck, waa waxaan la rabnay in la xalliyo oo waxeeda cimaamadkeeda lagu dhifto. Laakiin waxaysan ishuri doonin iyada iyo ninkaa Jabra dhaha, isma huri doonaan iyo gabadha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Ha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Waxaan u maleeyahaa inaad ka dherigteen. Qof kastana soo raba u fasirta. Ani Ilaahay baan ka baqi, qof qaangaaraa nahay, been iyo qubxi kama shaqay kara maanta oo dhan. Wixii xaqiiqa ah in ogahay ee lagu heshiiyey ee guddoomiyaha Galmudug ee jaalida Galmudug iyo guddoomiyaha jaalida Puntland ku heshiiyeen ee caawa inay ka sheegta lifeka intaasay ahayd. Waxay qoraalka usoo qortay intaasay ahayd. Haddii gabadha afka weli la hayo oo la handadaayo oo la caburinaayo ama la laalushayana.
Biyo sare tega waa la sugayaa, ayaan kaga sugaynaa. Waxay u baahan tahay in hawsheedii hoos ay u xalisteen.
Yah.
Qoraalka bay ka saartay, ay soo qortay. Qoraalka bay ka saartay, removing.
Culays isaaran hadda, fudeydaan dareemayaa iyo daraamadu dhib badana, daraamadu dhib badana.
Saas ogaada. Wallaahi magaca Ilaahay kugu dhaarakaaga kitaabka intaad gacan soo saaro ya gabadhaas Majeerteen dhibaateeyey. Qof kale oo dhibaataysa ama video ka duubatay gabadha maskiinadda ah ama mataqaanaa YouTubekeeda soo ka bixisay, qof kale ma jirto. Qof kale oo ku xadgudubta male. Iyagaa cimaamad u ballan qaada oo yiri been sheeg. Cimaamadkan iyagaa laga lacya. Maxay dhahayeen? Malaysian tagayaan, dhibaataan samayhaynaa. Haye, dadka madaxay qabsadeen markay u sheekaysa waxay jiray runta u sheegtay. Qof kaloo bini aadan oo dhib u geysta ma jirto. Kaasoo Cumar Maxamuud xumaynaayo iyo kanoo isgiijinaya Aa gabadha ku tuntay labadooda.
Cilada cilada iska dhalka maa keenaayo? Cilada iska dhalka maa keenaayo mase haaf an haafkaa keenaayo?
Ya.
Cilada ma jeerteen ma kuwa iska dhalka ma jeerteena mase kuwa waxaa ku jiro haaf an haaf ah wii daaroodka iska dhalay? Iska dhalka bay u badan yihiin, waxaa cilada keenay.
Fiiri, dhegeyso. Aniga hadalka aniga fiiri, waxay u barataa mataqaan dabeecad. Aniga qofka waa la murmaa, fuustoo ku riixa, laakiin been ma sheego. Ani beenta waa necba. Haddii hadalkaygu iyo hal xab ka soo laabatay salaaminin. Haddii la rabo hadda xitaa qabiil qabiilnimo hal yidhahdo, saan dheh, saan dheh, ha loo tootoosiyo. Laakiin gabadhaas aakhirka way soo fadhiisan doontaa idoo ooyeysa, runtana way sheegi doontaa.
Leefay ku jirtaa ayaa la yiri be. Lasoo qorayaa. Leefay ku jirtaa lasoo qorayaa berniya.
Ya.
Leefay ku jirtaa soo qorayaa.
Life kuma jirto, life kuma jirto. Wax ani baashi leedo beentii waxaas waa necba inaan qof been ka sheego. Waxaas aniga waa necba. Ani waxaan jeclahay wixii run ah oo Ilaahay uu og yahay inaan sheego. Wandhay haddii si kasta loo caburiyo, lacag kasta la siiyo gabadhaas rakaatada lagu sameeyey, laba nin oo iyagu isdagaashan, nin Cumar Maxamuud xumaynaya iyo nin raba inuu nina kurtina la xifaaltamo, dhibka ay u geysteenna mondhay bay ka hadli doontaa. Wixii lagu yidhi wandhay bay soo bandhigi doontaa. Ogaada. Wandhay bay sheegi doontaa. Qofku si kasta uu isku ilaaliyo, qof rakaata lagu haysan kara ma adduunka maanta la joogo. Waa gabar, haye, gabar nin walaalkeeda uu qiyaamay. Haye, haddii la siiyo 10 milyanna sheekada cool waay, kontonkeeda kuloo doolar tartiibkeeda ay qaadato. Annagu wax aan u qabno iyo wax xumaan ah iyo wax aan cid gabar dhiban waxaan dhibaynaan jirinba annaga wax dhibaato kuma hayno.
Adigu Akoonka adigu akoonka ma sii haysanaya marka? Ma iska sii haysanaya?
Ani marka laga soo doonto bixinaa.
Mise
Aniga ani maskiinaas.
Adiga may adiga akoonkan balaaya ma ku saacsataa? Waxaan akoonkan haysmadii maxaa ku qabanaysaa?
Daahirow, hal mar fiiri Update soo dhac, fiiri hal mar.
Ya.
Hal mar fiiri.
Haysmada Daahir haysta ama Gurceel haysta maxaa laga faa'iidaa oo kale ka soo qaad? Gabadhan maskiin waay, Daahirow. Hawiye Daahirow shaqo kuma leh, ayadaa usoo jilba muruxday akoonkan. Inaadeero adiga baa faraha ka qaadi, iska siisa gabadh dheertaa. Raggaan isbursanaya weligooda isbursanaya waa libaax cara libaax ka kacda wey moogta. Waxaan waa libaaxyada, dadkan waa dad bada baahan oo nin walba libaax raba inuu meesha ka qaatee. Gabadhaa yartaa waa u jilba muruxday, waqti badanay u kalahday, juhdi badanay gelisay. YouTube-ka markii laisla duro corporation la samaynayo, dad badanaa la isku soo wacaa, dadkaas sharaabkooda, qadadooda, cashadooda, wax walba. Marka anigu waxaa ila wanaagsan wallahi inaa iska siisa, Daahirow. Wax ku dhex jira hadda male gabadhan, cunug yaroo iska balanbalayso oo dad isku haystaan, rag isku muuqmuuqda, waxba kama faa'iidaysa. Daahirow, iska sii saaxib.
Maxkamadda.
Gabadhaadii oo kale kasoo
Maxkamadda
gabadhaadii oo kale waa gabadhaadii oo kale iska sii. Waxba maxkamadda imaanaysa gabadhan kuuma imaanaysa. Gabadhan waa gabadh Cumar Maxamuuda, reer Qalafa, lagama yaabo nin reer Maxameda.
Adiga Gurceelo ma taqaanaa waxa aad daldalayso labada waxaan kaga dhigaysiinba? Adu maskiin yaroo Majeerteen ka baqaata. Ani marka qof yaroo qabiilka baqaysa, ani wax qof ka baqa waa aqaa, laakiin qof qabiilka baqaya oo qabiil Majeerteen leeda ka baqaya ma rabi warkiisii.
Gabar yar inaad rabto waa gabar yar. Maxay tahay gabadhan?
Fiiri.
Gabar yar waay.
Waxyaaba aad waxaa jira magacdil kugu ah moogta. Iska daa, fiiri. Dadka adigu ha ka qayb gelin sheekada haddaa dhibsanayso, haddaa xurmaynayso, laakiin cabsi fara badan baa kaa muuqato. Cabsi iska daa, cidna wax kaa qaadi mayso wallah.
Inaad yar walaa cabsi igama muuqato, waa gabar yar waay, gabar yar oo Soomaaliyeed.
Wallah Gurceel laba waay, fiiri.
Maada maxaa hadda gabar yar waay, inaad yar gabar yar waay.
Gidiraato cayro ayaan la cayriya Majeerta xuu kaa qaada markaa u baqaysa? Maxay kaa qaadi karaan? Qaalida dhahay rakaata lagu haysta waa kan waa ka dhiqaysta.
Marka Daahir, marka dhegeyso, macnaha horta gabadhan in adeerow, ninkan Qaali Mula la yidhaah iyo Jabro way is haystaan, waa laba nin oo Majeerteena. Gabadhuna waa gabar Majeerteena, adiguna nin Habargidiraata oo in adeerka iga weyn. Annaga meesha maxaan ka helaynaa in adeer ninkan reer Xamarka ah oo marna shaatiga Habargidir loo gelinayo oo islaamahan iyo meeshaan iska degan Malaysia barankiga wax iska sameeya, annaga dhexdeena maxaa anaga waxaan ka faa'iideyna noo sheeg oo annaga aan ka helayno shaanshidaas iyo dadka is haysta iyo ninkaas Yamaniga ah iyo maaragta la yidhaha Majeerteen is haysta.
Ana waxaan rabnaaday haddaa ka tiimaana haddaa ka sheegsan.
Hadda maxaa leef, hadda in adeer maxaa leef leefa, maxaa naga soo gelaya annaga?
Cumar Maxamuudka ay wada ahaayeen ayaa leh rakaataa lagu haystaa, blackmailna jira, asagii hadlaaya. So adiga hadalkaaga muxuu micnaa u samaynaa? Waa inaa xisaabtamaa.
Samaynaya waxa uu samaynaya magacii.
Ninkii ay isku cidka ahaayeen ee dad ugu dhawaa wuxuu leeyahay rakaataa lagugu haystaa, blackmail lagu haystaa, leeyahay waa ku ognahay, raifan soo gala waa dhalaajina gabadhi waa ujeedaa. Adiga marka xageed kale leefaysaa waxaan bal ifahansii.
Aniga leef leef ma ahane, adigu waxa hadlaysa anna inaa hadlayso ma ogid. Haddaad wanaagsan tahana waa wanaagsana. Annaga baddaa naga saar magac anagi magac hadda Magac anagi Habargidir, magac anagi Habargidir waa sii wasaqeynaya inaad ma rabno wixii naga saar annaga meesha dhexdaa.
Annaga kuwa rakaatada ku haysta dhegeyso.
Maxaa dhexda ka qabanaynaa? Reer Xamar iyo Majeerteen iyo Yabani is haysta maxaana dhex geliyey? Soo Magaca Habargidir Wallahi tiishka inta u yaalaa wax kale ma yaalan.
Soo qaado. Tiishka kaa maqan.
Tiishka shay maanta anuu xaqaan ku aadimaa, naga dhex saar inaa yar.
Dadka aan wax u sheegay, dhegeysta. Arrin baa dhacday Soomaaliya, arrin kalaa dhacda oo culays ah ayaa jirta. Culays kale oo gabadha heesta ayaa jira. Gabadhan baasaboorkeeda waxaa ku yaalla fake stamps wax loo yaqaano. Ayadii kooxda kale markay baxayeen oo Malaysia laga baxayay, fake stamps lagu saaray ayaa ku yaalla baasaboorkeeda. Hadda waxay rabtaa inay tiraa baasaboorka iga lumay, si baasaboor cusub safaaradda ugu samayso. Qodobkaasna qodob kale oo muhiim ah waay. Immigrationkana way og yihiinba already. Arrintaasina ogaada, baasaboorka ma lumin, waa been. Baasaboor Itoobiyana wata iga luma iyo waxaas waa been, wax ka jira male. Saasuu ogaada.